Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Maanta hadduu Allah raali ka noqdo, waxaan idinla wadaagi doonaa asbuuca 17aad hooyada iyo uurjiifka xaaladda ay marayaan. Waxaan horay uga soo hadalnay asbuuca koowaad ilaa asbuuca 16aad xaalad walbo ay hooyada iyo uurjiifka ay marayaan. Maanta waxaan isdul taageynaa, hadduu Alla raali ka noqdo, asbuuca 17aad. Markii lagu jiro asbuucan, hooyada waxa ay ku jirtaa bisha afaraad. Sidoo kale dhammaan xubnaha uurjiifkeeda waa ay samaysan yihiin, wayna shaqeynayaan. Xubnaha uurjiifka ee zaidka u shaqeynaya waxaa ka mid ah wadnaha, oo wuxuu sameynayaa wadna garaac. Sidoo kale waxaa shaqeynaya kelyaha, oo wuxuu sameynayaa qashin saar sida kaadida iyo wixii la mid ah. Sidoo kale miisaanka uurjiifka markii lagu jiro asbuuca 17aad ama dhammaadka bisha afaraad wuxuu marayaa 150 garaam. Waxay hooyada si caadi ah ay u dareemeysaa dhaqaaqa uurjiifkeeda markii lagu jiro asbuuca 17aad, oo wuxuu sameynayaa dhaqaaq caadi ah. Ka sokow dhaqaaqa uurjiifka ay hooyada dareemeyso, sidoo kale hooyada waxay xanuun ka dareemeysaa aan zaid u badnayn caloosha dhinac ka mid ah. Waxaana u sabab ah in marba marka ka dambeyso ay sii fideyso caloosha oo minkii uu weynaanayo. Mar walba oo uurjiifka miisaankiisa uu sii bato, waxaa sii weynaanaysa caloosha. Hooyadana waxay xanuunka dareemeysaa qaybta hoose ee caloosha, waana wax normal ah oo caadi ah. Hooyada xilligan calaamadaha ay dareemeyso waxaa kaloo ka mid ah daal. Sidoo kale hooyadu waxay dareemeysaa bag hur, in bagga uu huraayo ayay dareemeysaa. Calaamada kale ee hooyada dareemeyso markay ku jirto asbuucan 17aad waxay tahay inay hurdada problem ka dareemto. Hooyooyinka qaar ayaa isku arka hurdo yari zaa'id ah. Sidoo kale calaamadaha ay hooyadu isku arkayso waxaa ka mid ah inuu ciridka soo bararo, sidoo kalena ay aragto ilkaha oo dhiigayo, waana wax caadi ah oo normal ah oo uurka uu wato ama calaamadaha uurka ayay ka mid tahay oo bilaha dhexe ee hooyada isku arki karto. Hooyooyinka qaar ayaa sidoo kale dareema madax xanuun. Calaamada kale ee hooyooyinka qaar ay isku arkaan waxay tahay dhabarka qaybta dambe inay xanuuneyso. Taasna waxaa u sabab ah fidnaanshaha ama kala baxa uu kala baxayo minka uu sii weynaanayo. Cuntooyinka la rabo inay hooyada isticmaasho markay ku jirto asbuucan maxay tahay? Cuntooyinka loo baahan yahay waxaa ka mid ah cuntooyinka ay ku badan tahay borotiinka inay hooyada qaadato, sida ukunta iyo hilibka. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay hooyada isticmaasho cuntooyinka badda laga helo sida malayga ama kalluunka. Qaabka ugu fiican ee hooyada u seexan karto ama la rabo inay u seexato xilliga ay ku jirto isbuucan waa maxay? Waxaa la doonayaa hooyada inay u seexato dhinaceeda bidix, ayadoo jilibka waxyar soo laabayso. Waa habka ugu wanaagsan oo guud ahaan hooyada intay uurka leedahay loo baahan yahay in ay u seexato. Maxaa lagaaga baahan yahay in aad isticmaasho isbuucan? Hooyada waxaa looga baahan yahay inay qaadato cuntooyin nafaqo leh oo isku dheelitiran, waayo xilligan waxa ay ku jirtaa 3da bilood ee dhexe ee uurka. Way kasoo gudubtay badanaa calaamadihii adkaa, waxaana loo baahan yahay inay qaadato cuntooyin isku dheelitiran oo nafaqo leh. Waxaa kaloo loo baahan yahay hooyada inay isticmaasho khudaarta cagaaran, kalena ay sameyso nasiino ku filan. Hooyada waxaa loo baahan yahay inay xilligan aad u nasato. Waxaa kaloo wanaagsan hooyada maadaama ay baghur dareemeyso in ay iska yareyso waxyaabaha kulul sida basbaaska oo kale, in ay iska yareyso ayaa u wanaagsan. Isticmaal fitamiinada loogu talagalay hooyada inta ay uurka leedahay sida Pregnancy Care ama folic acid. La tasho dhakhtarkaaga qaabka aad u isticmaaleysid. Mar walbo ku dadaal daryeelka naftaada maadaama aad ku jirtid 3da bilood ee dhexe. Sidoo kale.
Aad uga fakar miisaanka uurjiifkaaga, waayo xilligan wixii ka dambeeyo si xawli ah ayuu u korayaa. Uurjiifkaaga inuu caafimaad qabo calaamadaha ugu horeeya ee ku ogaan kartidna waxaa ka mid ah inuu sameynayo dhaqaaq. Hadduu dhaqaaqayo waa uu caafimaad qabaa. Sidoo kale waxaad ku ogaan kartaa in aad isa saarto kombiyuutarka ultrasound.